Ahaana maanta barnaamijka waxaan diiradda ku saaraynaa isbeddelka ka dhacay dalka Suuriya, iyadoo uu waddankaasi ka baxay madaxweyne Bashaar al Asad, 24 sano uu gacanta ku hayay dalada waddankaasi. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa la wareegay magaalada caasimada u ah Suuriya ee Dimishiq, waxaana halkaasi hadda ay kaga dhawaaqeen telefishinka dowladda iyo raadiyaha qaranka in xukunka iyagu si buuxda ay u hayaan, islamarkaana waddanka ay nabadgelyo gaarsiin doonaan sida ay sheegeen. Barnaamijkan waxaan kusoo koobi doonaa dhowr iyo 50 sano oo reer Al Asad, madaxweyne Bashaar al Asad iyo aabihii ay ka talinayeen Suuriya, waxyaabihii dhacay iyo hadda sida xukunka looga tuuray. Muddo 53 sanaha uu jiray xukunka qoyska reer Al Asad, shacabka Suuriya saakay way ka xuroobeen kadib markii ciidamada mucaaradka ay la wareegeen inta badan xarumihii dowladda ee magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Syria. Bashaar al Asad ayaa xukunka ka dhexlay aabihii oo maamulayay intii u dhexaysay waddankaasi 1971-kii ilaa 2000, waxaana 2000 ilaa 2024 waddankaasi ka talinaya madaxweyne Bashaar al Asad oo isagu maanta laga saaray ugu dambeyn. Dadka reer Suuriya ayaa dal walba qaxooti ku ahaa, iyaga oo silac iyo sidoo kale dhibaato badan ku mutay dagaaladii dhacay horaantii 2011-kii, kacdoonno looga soo horjeedo xukunka Bashaar al Asad ilaa iyo xilligaasna hadda socday. Kooxaha mucaaradka ee dalka Suuriya ayaa hadda si rasmi ah ula wareegay caasimadda dalkaas ee Dimishiq. Bashaar al Asad ayaana la warinayaa inuu dalkaasi isaga cararay. Sidoo kale, saraakiil iyo xubno ka tirsanaa xukuumadda Bashaar al Asad iyo abaanduulihii Dimishiq oo ku sugnaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa iyaguna waddankaasi isaga baxsaday. Waxaa lasoo warinayaa in mucaaradka hubeysan oo guud ahaanba la wareegay caasimadda waddankaasi ay dadka kala hadlayaan telefishinka qaranka iyo raadiyaha qaranka Suuriya. Dibadbaxayaal aada u fara badan ayaa durbo gaaray fagaaraha Umayad ee bartamaha magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Suuriya. Amaro cusub ayay durbo soo rogeen kooxaha xilka la wareegay. Hogaamiyaha kooxahaasi, Axmed Xuseen al Sharac oo loo yaqaan Gulani, ayaa ku dhawaaqay toddoba qodob. Kow, waxa uu sheegay xukunkii Suuriya ee dadqalka ahaa in la burburiyey. Labo, Suuriya waa xor, dadkana waa xor, aragtidooda iyo xorriyad dhammaystiran, ayuu yidhi. Qodobka saddexaad, qof kasta oo Suuriya ah deegaankiisa waa uu kusoo laaban karaa isagoon cidna waxba u raacanayn, ayuu raaciyey. Afar, xarumaha dowladda waa lama taabtaan, waana sii wadayaan adeegyadooda bulshada. Shan, goob kasta oo dowladeed booliiska ayaa amniga sugaya, ciidamada Asad la dagaalamayay waxba looma raacan karo. Lix, qof dembile maanta ma jiro, xitaa kuwii Asad dadka uu gumaadayay. Toddobo, ra-iisul wasaaraha Suuriya oo keliya ayaa amar leh, isaga ayaana xilka sii haynaya, ayuu yidhi Golani. Ra-iisul wasaaraha xukuumaddii nidaamka Asad ee Suuriya, Maxamed Ghazi al Jalaali, wuxuu wejigiisa ka ilaashaday taariikh mahadho ku noqon lahayd. Dabcan waa Sunni, balse wuxuu qaatay go-aan maangal ah markii uu baahiyey muuqaal uu ku sheegaya in uusan ka bixi doonin Dimishiq oo uu hayn doono faylashii dowladda iyo xarumaha dowladda. Nidaam kasta oo hela kalsoonida shacabka ayaan la shaqayn doonaa. Tani waxay dhalisay kalsooni mucaaradku ay helaan, waxayna noqotay war-saxaafadeed rasmiya. Si kastaba, 53 sano oo reer al Asad waddankaasi ay ka telinayeen, maanta shacabka Suuriya waxay qaateen gobonnimo, sida telefishinka iyo raadiyaha waddankaasiba ay ka baaxinayaan kooxaha mucaaradka ee la wareegay talada waddankaas. 53-daasi sano ee wiilka iyo aabihii ay haysteen xukunka Suuriya, dadka reer Suuriya waxay qaxooti ku kala ahaayeen guud ahaanba dunida, oo qaarkood xilligan waxay ku nool yihiin Soomaaliya, iyaga oo dawarsada waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dalal dhowra oo xilligan adduunyada hogaaminaya uu ka mid yahay Maraykanka, dhowr iyo 20 madaxweyne ku dhowaad ayaa soo maray inta Asad iyo aabihii ay ka talinayeen dalka Suuriya. Magaalooyin waaweyn oo ay Xalab ku jirta ayay mucaaradka la wareegayeen toddobaadii ugu dambeeyey. Ugu dambeysa Dimishiq ayaa la isugu yimi, iyadoo halkaasi diyaarad khaasa ay kala carartay Bashaar al Asad.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda.
Ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.